Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya xafiiska ka sii tegaya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa uga mahad celiyey golihiisa wasiirada iyo howlwadanada xafiiska ra'iisul wasaaraha sidii wanaagsanayd ay ula soo shaqeeyeen iyo howlihii baaxadda lahayd ee dalka Soomaaliya u soo qabteen. Ra'iisul wasaaraha ayaa wasiirada u rajeeyey mustaqbal siyaasadeed oo wanaagsan, isagoo kula dardaarmay in qof walba intii karaankiisa ra'iisul wasaaraha cusub ee magacaaban uu la shaqeeyo.
Shaqadii la soo qabtay waxay ahayd mid aada u adag oo aada u dhib badan, xaqiiqdii aadna ka war haysaan. In la hirgeliyo doorasho aysan heshiis ka ahayn dhinacyada ku shaqada lahaa, isla markaana aan waqti badan la gelin sidii ay u dhici lahayd, ma ahayn howl fudud, laakiin waxaa Allah subxaana wa tacaala uga mahadcelinayaa haddii ay guul noogu soo dhammaatay. Intii lagu jiray shaqadii adkeed ee lasoo galay, waxaa hubaal ah in ay jirtay kala aragti duwanaan la xiriirtay shaqooyinkii socday, haba ugu badnaadaanay arrimihii doorashada oo ahaa kuwo qofba dhan ka eegayay, laakiin waxaan hubaa in dhammaanteen aan doonaynay in ay wax hagaagaan. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa in laabta la isu furo oo la iscafiyo dhammaanteen. Xubno badan oo golaha wasiirada ka mid ah ayaa xildhibaano soo noqday. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in qaar badan oo idinka mid ah ay ka mid noqon doonaan golaha wasiirada soo socda, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Dhammaantiin waxaan idinkaga mahadcelinayaa sidii wanaagsaneed ee soomaalinimada ah ee walaalnimada ahayd oo aad iila shaqayseen, anigoo idiin rajaynaya mustaqbal wanaagsan iyo guul dheeri ah. Ballanteenu waa in qof walba oo naga mid ah uu dalka ugu shaqeeyo intii karaankiisa ah, intii la nool yahay. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo howlwadeennada xafiiska oo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo igu horeeyaan PS-ka iyo PS ku-xigeenta walaashay Faaduma, adviserada, technical adviserada xafiiska oo runtii shaqo lama iloobaan aan soo qabtay intii hawsha ay socotay.
Gabagabadina ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya xafiiska hadda sii banaynaya ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mid ah howlwadeennada xafiiskiisa ee muddada la soo shaqeeyey. Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.